Saamileyda siyaasadda iyo qof kastoo siyaasi ah ay ku gaadhsiiyaan inay Xamar ka heleen baad moodaa fursad ay xildhibaano badanna kula kulmaan, siyaasiyiin aan fursad aan u helen inay safraan oo Axmed Deni ay fadhi wadajir ah la yeeshaan ama u safraan Garowe ama Jubbaland oo Kismaayo u safraan aan u suurta gasheen ayaad moodaa maanta inay heleen arrin dahabi ah inay heleen baad moodaa. Ayaguna way heleenoo dee dad bay Xamar ku samaysanayaan ilaa meesha lagu loolamayo ee Soomaaliya siyaasadeeda ee lagu falanqeynayo ee lagu karkarinayo ee waxa isbeddelku ka yimaada dalka waa Xamar. Marka waxaad moodaa ninka Xasana in laga siyaasad badiyaad moodaa. Xasan Sheekh Maxamuud fursad weyn buu lumiyey. Waxaa ka mid a maalinkay yimaadeen, hadduu maalinkaaba shirku intuu furmo ama lays afgaraya ama lays afgaranima intuu uu magaalada dhaafo dhihana meeshiin igaga laabta, dee dadku mayna fursaddan heleen.
Fursaddan may heli lahayn oran.
Maanta Farmaajo oon Garowan u safreen, Kismaayaan u samreen ayaa helay. Bay wax isla falanqeeyeen, waxbay isla meel dhigeen, waxbay ku heshiiyeen ee dalka in lagu badbaadiyo.
Daawadayaal, ilaahay hadda waxaa mashquul aad u tiro badan uu ka jiraa hooyga ay degan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni. Culays siyaasadeed ay soo kordhiyeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hanka kaga jiray madaxweynenimada iyo halkaas wada booqanayo. Xalay u dambeysay waa arkayseen Xamse, maanta waad arkayseen ninkii ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee Rooble iyo Sheekh Shariif iyo ummadda kale ha sheegin warkoodba. Madaxweynaha Soomaaliya safar buu iskaga maqay, nimankana dantooda iyo meeshaas ka wataan xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii waxbaasaa ee u socdo. Waa falanqeyn doonaa haddii ba yiraa. Muuqaalkan waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shadow, wax badan ka weydiin doona oo soo falanqeyn doona. Doctor Shadow, nimankii dee waxay u imaadeen magaalada Muqdisho inay Xasan ay la shiraan, laakiin waxaad moodaaba siyaasaddii in ay dhan kale inay u weecatay oo nimankii siyaasadtii ka weynba inay ciyaarayaan. Wax alli wixii siyaasi oo han kaga jira, xitaa Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo yaa nimankii mataqaanaa ballan ka qabsanayo oo ninkaas maalin hal isiiyuu leeyahay. Haddii ballan loo wada qabtana sanad bay ku dhammaanaya la yidhi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland waxaad moodaa fursad inay heleen ay siyaasadooda ay dee dadka wax kala dhexeeyo saamileyda siyaasadda iyo qof kastoo siyaasi ah ay ku gaadhsiiyaan inay Xamar ka heleen baad moodaa fursad ay xildhibaano badanna kula kulmaan, siyaasiyiin aan fursad aan u helen inay safraan oo Axmed Deni ay fadhi wadajir ah la yeeshaan ama u safraan Garowe ama Jubbaland oo Kismaayo u safraan aan u suurta gasheen ayaad moodaa maanta inay heleen arrin dahabi ah inay heleen baad moodaa. Ayaguna way heleenoo dee dad bay Xamar ku samaysanayaan ilaa meesha lagu loolamayo ee Soomaaliya siyaasadeeda ee lagu falanqeynayo ee lagu karkarinayo ee waxa isbeddelku ka yimaada dalka waa Xamar. Marka waxaad moodaa ninka Xasana in laga siyaasad badiyaad moodaa. Xasan Sheekh Maxamuud fursad weyn buu lumiyey. Waxaa ka mid a maalinkay yimaadeen, hadduu maalinkaaba shirku intuu furmo ama lays afgaraya ama lays afgaranima intuu uu magaalada dhaafo dhihana meeshiin igaga laabta, dee dadku mayna fursaddan heleen.
Fursaddan may heli lahayn oran.
Maanta Farmaajo oon Garowan u safreen, Kismaayaan u samreen ayaa helay. Bay wax isla falanqeeyeen, waxbay isla meel dhigeen, waxbay ku heshiiyeen ee dalka in lagu badbaadiyo oo nin walba aragtidiisu soo bandhigay. Waxbaa lasla qaatay in Xasan miinka loogu istaago halkaasi aan nin walba uu ka gudbi karin oo dalka in doorasho laga qabto, qof walba halkeen Farmaajo oo keligii meel cidlaa ku fikiray iyo tiimu watay oo ayaga basaas dhegaysanayay oo Deni iyo Axmedooben xiriir kala dhexaynin, mucaarad iyo qolo kalena aan kala dhexaynin ayaa maanta godkiisa laga soo bixiyo oo layidhi kusoo biirniyow badbaadada dalka iyo in Xasan laga hortago howlaha uu watay isagoo gaarka oo godka ka soo baxay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah siyaasiyiintii madasha ka baxay oo Xasan u go'ay ayaa maanta loo yeeray. Deni iyo Axmedow la kulmay. Deni Axmedow la kulmay, Farmaajo la kulmay.
Uu la kulmay intaba. Si loo yeeray ayaa asna lagu yidhi waddada aadaadi waan kula soconnaa. Wixii baa laga dhaadhiciyey, hadda uu isbedelay. Waxaa suurtagala inuu dhaho Barnaamij waan ka laabanay anaguna aan Xasan aan kula soconnay.
Sheekhalu xiranaya isaga.
Howlo waaweyn nimankan fursad dahabiyeen. Weliba hata waxaa lagu yidhi ninka Xasan Abuukar duurka iska galay maad noqotaan. Faa'iidada aan Xamar ka helnay baa ka weyn bay dheheen Xasanna kulankiisa.
Ha, waa sii joognaaba.
Waxay joogtaan inay laabtaan maba rabaan. Raggan waxay rabaan waxayna karkareen wax bisil inay ka tagaan, ayagoo dad samaystay, siyaasiyiin samaystay, dad la shaqeeyo oo dalka isbedelkiisa ka shaqeeya samaystay ayay rabaan meesha inay ka tagaan. Saasaa loogu qulqulaya.
Dastuurkan waa la karkarinaya, asna waa socdaa.
Dastuurku waa la karkarinayaa. Xildhibaanada mucaaradka waa la karkarinaya, waxay leeyihin guddoomiyaan dooranayna. Caalamka hadday guddoomiye doortaan, caalamka Soomaaliya weji kale u arkay. Meesha laba guddoomiye lagu doorto.
Waa saas.
80 xildhibaan bay shir jaraa'id qabatay oo yidhi xildhibaanada tegay gudaha baarlamaanka iyo kuwa dalka dibadda iyo kuwa mucaaradka marka lasbarbar dhigo, annaga ka xildhibaan aadamada ka xildhibaana badan bay dheheen kuwa dibadda dalka dibadda ku maqanaya shaqada Haa, soo xaadir markii laga yimaado inta uu meesha geystay iyo intaan anagu hadna xaadir kuna annaga ka badan bay dheheen.
Xitaa kuwa dibadda ku maqan imaanaya.
Wax weyn baa ee bidhaano la karkarinaya Xamara, siyaasaddu isbeddel weyn ayaa socda. Marka waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mooday iyo waxa ay tahay way kala duwan tahay. Isaga Xasan waxaa u dhaantay intuu la kulmo nimankaasi la heshiiya ayaan la heshiina inuu dhaho iga laabta. Laakiin fursad waxay heleen ay dad ku dhisaan, siyaasiyiin ay ku abuurtaan dalkiis. Hadda waad arkaysa dhaqanka Daarood oo dhan ee Xamar jooga iskugu yeedhan maanta casho oo qado sameeyeen. Dhaqankii Daarood dhammaan ee odayaashii dhaqanka Daarood, beelaha Daarood oo dhan ka koobnaa ee Xamar saldhigooda ah ayay u yeedheen. Qaday u sameeyeen. Waxay dhaheen dalkan waa inoo soo jeestaan, waa inaan ina ahanin dad iska aamusan oo siyaasadda ee kolba tiimka jooga iskala shaqaysta inay noqon.
Iska aamusan.
Waa inaad noqotaan dad nool oo magaalada degan, waa inaad soo magaalada inaad degantihiin, waa inaad caddaysaan oo caasimad Soomaaliyeed tahay oo reer keliya uuna durbaanka tumin oo odayaal keliya inaan Xamar waxaan ku baranay uun odayaasha webisa shir jaraa'id qabto oo maalinkaas waxdii weli odayaal Daarood oo dhahaya dowladdu tallaabada qaaday waan kasoo horjeedna, Xamar laguma arag. Marka Deni iyo Axmed Madoobe faa'iido weyn bay Xamar ka heleen, Bidhaaro.
Xasan weli wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa oo shirkii wadanka ka qayb galaya. Abiyna wuxuu taagan yahay, muxuu ahaa, annaga bad baan u baahana, waa khasab inaan helno bad.
Dee Xasan Sheekh Maxamuud sideedaba ruuxu inuu cadowgiisa barto, Dabeecadaha Abiy inuu barto.
Waa khasab.
Hadda inuu dabeecadaha Abiy, hadda dalal waxaa jira sida Soomaaliya kale Etoobiya is hayaan, sida dalka Eritrea, dalka Masar iyo Soomaaliya. Etoobiya ee isku wax bay ka wada aaminsantahay. Ma yimaadaan madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Masar, ma yimaadaan. Sababtooda waxay og yihiin cadaawadda Etoobiya heerka ay gaadhsantay ee dakanaha ay u qabto dadkooda ay aaminsan yihiin.
Masar
Xataa hadday imaanayaan diblomaasiyin bay soo diraan.
Masar soo kuma jirto, muxuu ahaa, ururka la yiraahdo, muxuu ahaa, Midowga Africa?
Midowga ku jirtaa.
Sidiisa marka ma imaado.
Xagee ka iman? Ma yimaado. Wuxuuna u imaanayn, wuxuu ogyahay qaabdarrada ninkan meesha haysta ayuu ogyahay iyo Etoobiya oo ahaa wax iyadu ay samaysatay Midowga Africa iyo midoog iyo urur goboleedka IGAD. Madaxweyne Eritrea wuxuu yidhi mar waagii ugu dambeysay markuu ka baxay IGAD ay ka baxayeen, annagu wuxuu yidhi meel Etoobiya ay samaysatay, dukaan Etoobiya naga kama shaqayn karna buu. Ma fahantay?
Sax.
Annagu waxaan rabnaa mid dad xor ah, Afrika xor ah oo nin walba uu aragtidiisa cabirayo yaan rabnaa buu. Laakiin meel Etoobiya intay ajendaha soo jeediso haddana sidii rabto ku dhammaanayo ma aha buu yidhi, waxaas dad wax lala qaybsan karo. Marka Xasan waa iska tegaya ururgoboleedka madaxda Afrika sharciisa uu iska dhex hortaya. Hadda asagoo jooga maanta ayaa nimankii uu Soomaaliya ka caydhiyey ee Imaaraadka yaa boqorka Imaaraadka la soo geliyey.
Waa loo geeyay meesha.
Hoolkii laga soo geliyey. Haddana waxaa la ayuu wuxuu yidhi baa la yidhi waa adi Xasan bayna kulansiin. Wuxuu u keenay waa inuu Xasan kulansiiyo oo dhaho Soomaaliya Imaaraadka dib waa kusoo laabtaan. Waa la sixraa odayga, waxbaa gacanta loo gelinayaa, ma lama garanayo. Kolle boqorka isagoo socduu yimid oo wafdi ballaaran ay la socdaan, wuxuu yidhi siyaasadda Geeska Afrika dib rabnaa boorka oga jabno, wixii halaaba rabnaa inaan saxno. Marka dee Xasan ma dareemaya hawsha dhankay kaga socoto. Xasan waa waxaa la dhihi karaa waa siyaasi. Dee waa uun maalin unbuu Unbuu Ilaahay qalinka ugu dhuftay inuu Soomaaliya.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa maaqso afmeeran la wadaaga saaxiibada.